Nimanka sii taagtaagan iyo dhurmarkaynow madaxii ma haysaan. Waniga inamadii yaraa waxay sheegayaan idiin saaray. Ya wallaahi billahi tallahi, Habar Awal waa ismaar, ismaar wey. Ya bal siday u galaysay xitaa ka sheekaynaysa intay public soo gasho. Ya marka sheekadu, ya sheekadu waa sidaa. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay in wax allaale wax ka maqan, sidaa uu dee inankaasi inoogu sheegay, wax ka maqan aanay reerkan jirin. Wax ka maqan ma jiraan reerkan ee balaayo iyo baas baa wadata. Ya balaayo iyo baas ayaa wadata, ma garanaysa? Oo rogmad baa wata. Oo imika waxaad ogaan doontaan dhul imika Habar Jeclo ka hadhadlayso inay noqon doonto dhul Dhulbahante hadday edab iyo anshax ku fadhiyi waayaan. Meel ku qorta imika meelo ay imika ka nacnacleeyihiin ayaa waxay noqon doonaan dhul Dhulbahanta ku shaaho oo dabeete United Nationkana xitay na wada hadalsiin kari waayo. Ogaada, waxay noqon doontaa dhul ay imika ka nacnacleedihiin haddaydaan edab ku joogin. Baag ab ma haysataan, cid idiin imanaysaa ma jirto. Habar Yoonis habarteed bay ka tahay, gambadh bay weliba ku fadhidaayo, halka miciday wiiqdaa ka haysaa sida baarqabka oo aafooyinka aad u geysatay bay ogyihiin iyo waxaan aad u soo raacday, waxyaalkaan amin ka soo saarayay aad u soo raacday ayay meel bay kugu fadhidaa, meel bay kugu qoran yihiin, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay horta waa taa wax allaale wixii meesha. Midda kale, halkan waxaan sawir baan arkay Jaamac Muuse Jaamac iyo mid yaroo magaalada nala jooga oo isku sawiran. Kaa yarra digniin baan saaka siinaya: haddii aad ka waantoobi weydo waxaanaad ka waddo magaaladan, Jaamac Muuse Jaamacan adoo la sawiran, guddoomiyihii qoomaluuda East Africa waanu haynaa, intaana soo boos garayn waa inaad ka waantowdaa waxaanaad waddo. Horena waanu kugu sheegnay, tanaa public imanaysa, wixii aad ku shaqaysan jirtay iyo wixiina way soo gabaabsiyaya. Waanu idin fahanay waxaana ka wadaan magaaladan. Ka waantooba baan idin leeyahay. Haddii aad ka waantoobi weydaan, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waa waddadii harraq lasoo ogaada. War maxaa Jaamac Muse Jaaca keenay meesha? Ma Jaamac Muse Jaaca baad u yeedhatay? Ka waantow, ka waantow. Kaasina waa kaa kii idiin basaasi jiray ee ina Qodax. Waxaa laga soo wariyey isagoo meelaha ka ooyaya imika, haddana hawlihii halkan ka wada. Anigu dagaal kuma jiro, anigu waxba kuma jiro, muxuu iga rabaa? Muxuu kaa rabaa? Sodiga markays kusoo sawirayay ee ka sheekaynaya lacagta doonaya inaad ololayso waa ku sidee? Maxaadna moodi? Annagii baa noo soo tahriibinaysaan wixii annagoo dagaal kula jirna halkaa, yaa wixii aanu dagaal kula jirnay baa doonaysaa inaad noo soo tahriibiseen. Haddii aad ka waantoobi weydaan, waa bal hadayaga annaga idinka waantaysiinayna. Ogaada, annaga idinka waantaysiinayna. Ya markaa sugadeerkay baanu soo garaacayaa. Sug, sug, sug. Ya. Calaykum assalaam.
Aaladii baa aan dhex fadhiyaa hadda, waa sheergaraynaye, waa salaamay dhegeystayaasha iyo dadka inta waa salaamay. Aan Cali Hambiya ku jirin xaaraamiyiinta isfulfuulaya waktigaa ee nacratullah la yidhi. Marka waxaan leeyahay waryaaneen, waxa wuxuu yidhi xidiga qubadna ma joogto. Markaasuu yidhi way nagu soo daateenba. Waa taa laygii soo dhigay, laygii soo boostigareeyey, annagaa sii boostigareeyey. Shaahidtu maaragtay buu yidhi markhaati. Markaasaa la yidhi shaahidtu wax La sheeg sheega maahe, waa itusoo taabtiin. Markaa waxaan leeyahay inankii caayayey reerka dhan ee shiikh iyo shiriif iyo shaydaan bale ee Habar Jeclo, waad maqlaysiin. Horta waxaan leeyahay waryaareen, anigu ninkaa Dubad 24-ka saac tolkii wuxuu leeyahay waa ha dhiban, war noolow, waar ii dhadhal, waar ii cun, waar ii cab, waar iska joog, waar noolow, hayga dhiban, aakhira hayga aadinoo si xun haw dhimo, kolle waa la wada dhibanayaa. War haddaad la collowdeen iyo haddaydan la col ahayn ba ninkule waar ha dhibanine ii noolow, kaasuu baa naf kuu haya. Wallaahi nin kale naf kuuma hayo. Waxaa lay ninka waxaad cunto kuu diida ha dhintuu isleeya, ninka waxaad dhaqato kuu diidana ha dhaqduu isleeya. War maanta waa taa, waa ta sidaa laydiin caayo, laydinkaga sheekaysanayo, gabayada laydiin soo qaadanayo. War wax fahmi. War anigu waxaan colaad baan ka soo horjeeda, tolkay baan colaad Habar Jeclaan baaq u diraya, in kala daali maayo. Waxaan ku leeyahay 300 oo inaabti baan ku leeyahay, reer Daahir baan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay maxay ahayd toy, waxaan u badanahay Axmed Faarax, aan aanan ku lahayn eedda labaad iyo eedda ruba wallaahi ma jirto. War 300-daa in ay ga dhigtaan ma rabaan. War Jaasiyaad baan ku leeyahay oo aabbaha iyo awoogaya dhalay. Waxaan ku leeyahay maxay haytay Hagar baan ku leeyahay, Khaalid baan inamadaydii abti ay yihiin. War inay iga dhintaan ma rabaan, war inay isku dhintaan ma rabaan, war cidlo inay iskaga dhintaan ma rabaan, war inaan Biixi iyo nin galbeed ka yimi inuu dadkayga isku shubo ma rabo. Habar Jecloyda waa ka sidaa laydiin caayayo.
Maaragtay.
Qoomaluudka waa haystaan. Ilaahay kulaylka uu keenay ee Berbere iyo Hargeysa ka daran. Ilaahay waa calaam, Ilaahay waa rixiino, waa uu arkaa. Ilaahay waa khaaliq. War waxaan leeyahay Suldaan Dubadow, hortaa ninkii warar kalena waan maqlay ninkii. Ninkii wixii uu wadiyo dagaaladiyo wixii uu waday. Horta waa lagu kacay.
Waa run.
Waa dadka dee dad wax soo fahmayaa jira.
Waa run.
Dad hee Wax soo fahmayaa jira, sida Suldaan ina Miro kale oo markuu yidhi waryaalehe nabad ha la qaatamaya, waa ixtisaab.
wax soo fahmaya. Waa run.
War ku ixtisaab baa noqdo. Haddaan kuuhi war ha dhiman, war haddaan kuuhi nabad qaado, war waxa ugu wanaagsan, war ma shaydaan baa noqdaa? Waxaan ku idhahdaa qoobaluud noqo, war ma waxaan ku idhahdaa dhibo, war ma waxaan ku idhahdaa gurigaaga iyo maatadaada gub, war ma waxaan ummadda soo laabaan ku idhahdaa. War suldaan waxaa ma yidhaahdo. Wuxuu yidhi nabad baan rabaa. Waa kii nabad ku dhawaaqa, waa kii walaalkii oo la dilay intuu sabro waxaan reer qaadan qaata. Ixtisaab maaha ee magac kun ixtisaab haddaad tidhaahdaan, waa suldaan wanaagsan, waa suldaan Ilaahay ka baqaya, waa suldaan hel sharafa. Haddaa inta shadaadiinta ah iyo shaydaan cawar iyo Muuse Juudaan inta la socotaa shadaadiin ibliiska dhiig bilaadan iyo doonaysa qax gobollada bari, Habar Jeclo iyo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Dhulbahante waxaan leeyahay iyo Fuqshin inta degta waxaan leeyahay waryaale, war dee dagaalka Hargeysa laga soo horo, ninkaasaa wada oo ninkaasaa wada xoog ku haysta meesha qoobaluudka uu keenay, aan Ilaahay ka baqay aa arkaysaa ninkaasaa dhiig ka baqaya. Waxaan leeyahay waa aragtaan, caadidi kama saara dadkana wax magaratadii iyo busaaradaa waashay. War waxaan leeyahay Dhulbaato idinkuna waxaan idhaahtaa shalay hadal buu yidhi ninka la yidhaah Karkariy, wuxuu yidhi waryaane Dhulbaato sidana wax u wadaan idinkuna ka daayo. Dee waxaanaba shalay waa aad ayuu la hadla. War idinkuna dhaartan badanaa la soo taagan tihiin iyo Isaaq iyo waxaana la soo taagan tihiin joojiya, oo haddii laydin soo weeraro de isdifaaca, haddii kale war dhaartan badanaa dhaaranaysaan abtiya oo ilmaadeeraya oo walaalaya. War ummad dad dhan Isaaq oo dhan midda idinkulama socdo. Nin naga adagoo uu sheegaya Karkariya wuxuu yidhi ninkii dhirbaaxi lahaa ma dhala, waa dhashay, waa joogaa. Wallaahi markii buu talagalay waa tii la qayili waaya Jigjigaya.
Waa run ee la qaxay.
Shabash.
Wallahi Wallahi waa tii la qaxay.
Harqlaysa. Raggiina waa nool.
Wallaahi waa qaxee.
Waa la qaxay, raggiina waa nool yahay. In Habar Jecla iga dhibato ma rabo, in Dhulbaanta iga dhinto ma rabo, in wadooyin kala xidhban ma rabo, in hooyo goblanto ma rabo. Carruurteedoo kale weeye, waa anoo kale. In guriga laga barorto oo goblan iyo geeri iyo gambacad lay soo raro ma rabo. Gobolada bari haddaanahay waa Dhulbaanto, idinkuna luuqadan Isaaq iyo waxaan bedela. Haddii kii wax qalloociya ee colaada doonayey ee edebdarrada doonayey ee haddii Allaba kuu roon yahay doonayay inuu dabka shido, haddaad dogoba sii saartaan, sow dunidu isla hulci mays oo aad gurtaan Isaaqow, cadagow, sidanoo heerow oo aa u jawaabtaan. War hadduu nin qalloocdo oo ninkaasu Isaaq uuna ahay inuu yahay ninkaa shaydaanku wata ee aakhiriya kii katoona aanu fudanayn ee la soo diray, hadduu wax qalloociyo oo mid kale wax qalloociyo, waar idinku wadda in Cali Kooriyaba idinkaga jira iyo Faratoon oo lahaa waxaan qabsanayaa Garowgi. War haddii noocaasaa ninkan maxay ahayd juudaan haddaa markuu jawaabay idinkuna Isaaq o dhan aa isku rabtaan, dee idinkiibaa dogoba sii saaraya dadkiina Biixi waday iyo galbeed. War idinkuna garta oo waanada iyo waxa wacan isfara. Waxaa la yidhi ninkii fidmo kiciya, fidmo hurda ninkii kiciya nacdal ha korto. War idinkuna fidmada abtiya ayaa weeye ha kicinina. Waa kugu dhibayo kaa dhibay, la kala guuri maayo. 500 oo sano inta yoomal qiyaamaha suurka la afuufayo waa la deganaanayaa. Horena waa loo deganaa. Guri walba inanba abtikaakaas abtibaan ka barooranaya, kan walaal baa ka barooranaya, guri walba kugu dhibayo kaa dhibay weeyaan. Waar idinkuna sheekada Isaaq iyo xaabada dogobada ka daaya, dogobada ka daaya abtiya. Habar Jeclo, Habar Jeclana mid baan faraya. Waar biyogelin baa socota, waar tuun baa socota, waar Habar Jeclooy, war wallaahi, war wallaahi, walaaladiina 300 baan Axmed Faaraxa qura ku leh, saas aanan ku lahayn Axmed Faaraxa. Wallaahi ma jiro biniin baanan ku lahayn biniinna. Wallaahi ayeeday ayeeday baa ayeeday bahda yar ayeeday awogey baa.
Biri Muraad.
Warnimayo.
Adeer Muraad.
Warnimayo, warnimayo.
Muraadna ma isgasheen Muraad?
Habar Yoonista yaha.
Ina Muraadna ma isa soo gasheen?
Ha, warkaas Muraad faranaya ee Muse Ismaaciil dhex galay.
Bal ka waran.
Waana loo jeedaa fidmada ninkii wada, waa loo jeedaa. Waa Habar Yoonis baa dhasho, aabihii Habar Yoonis baa dhalo, waa Sec Muraad oo waa aw dhikadaa weyne aw Cisa Muuse.
Waa run.
Ee kala kaakaaka ah waa habaargabe.
Ya.
Marka waxaan idin leeyahay diin baana qaadaa buu leeyahay, diinna ma yaqaane, waa kunkii la cadaabo wadada caalamaha ugu horeeyaad maqli jiro. Marka Muraad baa la baxyo, waxaa la tuubiya been dhaara buu Muraad kula baxay. Beenna ninka been badan oo hooya dhashay wallaahi inuuna u jirin. Waan aqaanaay. 24 saa hal xalaala ina Muraad mar buu run sheego oo markuu reerkiisa u tegayo wuu leeyahay waa anigii. War waxaan leeyahay qolada Dhulbahantoorta fariistaasaan farayaa, qolada Habar Jeclana waxaan leeyahay war waa laatan sida laydinku leeyahay, waa inta leexsan, inta hagaagsan. War dalka Soomaaliya ma habeen idiin fadhiya? Ma lacag baa siisaa?
May.
Ma xoolaa siisaa?
May adeer.
Aflagaadadiina iyo qarmuunkiina iyo mid halkan u yimaado biyogelinta lagu soo sameeyey intuu waxoogaa qaato dab shidood noqda iyo midaa u samaysaan inaad lafihiisa dhaafisaan baa rabtaa Suldaan Dubad. Suldaan Dubade haddaad doonaysaan cadaab buu idinka horjeedaa, haddaa ku gurma. Aakhirana cadaab baa kaaga horeysa. Abadana iftiinkana si xun aad u dhubatid iyo sawirkii feedhahaaga lagaa soo saaray shalay Suldaan Dubadna tusaye uftiinii daadkiini soo saaray lafaa.
Nacam, samaad arkayn sanad kadib.
Yaa u dagaalamaysay kuwii dhaawaca ku dhintay lalahaa harti baanu sidnaa, yaa u dagaalamayay? Waryaalehe, war Muuse Biixi shalay baa Kakariyo wuxuu yidhi Muuse Biixi ma dhalan ninkii dhirbaaxla. War wuu dhashay Kakariyo.
Annagaa kule wuu dhasho, wuu joogaa. Ee waxa hor taagan mid Habar Yoonis oo Gaxajisa oo dhukuran oo leh kursi baan doonay ayaa hor taagan. Raggii ficlaamiyay dhammaadeen? Maya, may dhammaan. Raggii dagaalami jiray miyay dhammaadeen? Maya, may dhammaan. Raggii wax jiray miyay dhammaadeen? Maya, may dhammaan. Raggii shooladda isugu tuuri jiray miyay dhammaadeen? Maya, may dhammaan. 21 nin iyo ninkaa labada dhukuran ee ninkaa wejiga madheerada yabaniga dee inanka dheere miyaad odhan jirtay?
Ina Garcase.
Suldaadubadada magacyada.
Ina Garcase.
Haa, ee daasada intii ku ritay, intii kale la yidhi habar jale ciidamada madaniga amaan daasada intii aan ku ridaya daasada laygu riday. Halkaa wuxuu ku hadlaya aad yaabaysid. War bal muxuu idiin keenaya? Ciidan idiin keeni maayo oo calaf idiin keeni maayo oo afxumun buu wadaa.